Macallin oo $9 aad arkaysid, maxaad u arki lahdaa 100?
Dowladnimadii oo dhan waxaa meeshii dhan laga dhigay shirkado shakhsiyaad.
Maxaa marka dadka faradooda looga hor istaagaya oo
Fiiri, wax hor istaag ma jira meeshan ganacsato Soomaali.
laba maalina meesha dadka jooga muuqaalo aan quruxsanayn, xildhibaanaa tahay, muuqaalo aan quruxsanayn,
Walaalkii waa aad u faham walaalow, waxaasoo idil muuqaaladaas waxa soo sawir waa shirkadaha diyaaradaha. Waxa buuqa sameynaya, miidiyaha lacagta ku bixinaya waa shirkadaha diyaaradaha. Ujeedada iyo danta ay ka leeyihiin waxa waaye meeshan waxaa bahalmareyn ka noqotay inay bahalmareyn u sii noqoto. Meeshan buuqa taagan wuxuu u dhexeeyaa shirkadaha diyaaradaha iyo wasaaradda gaadiidka u dhexeeya, ee shacbiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda uma dhexeeya. Waxa la isku hayaa rabna dadka waxa isbaaro u dhigtay shirkadihiyaa isbaaro u dhigtay markii isla xisaabtan ay timid in ummadda aan fahansiinaan rabna.
laakiin dadkii waxaa xayiraayo garoonkay joogeen, tikidhiiday wateen.
Aniga hadda aan kula hadlay waxaan aqaanaa rag argagixisaha garoonkaas inay ka soo jaqda marka laga soo raacday soo maray magaaladan ku dhar bedeshay.
Aniga markaan baxaayo garoonka baxaayo, hay'adaha amniga awalba waa ogaayeen, mar walba ma moogeyn.
Waxaan rabaa waxa fiiri.
Shirkaduhu way ogaayeen, magacyadana way haysteen.
Ha dhameey, hal mar ha dhameey xildhibaan.
Haye haye.
Haddana maaha dowladnimadan hadda ma bilaabanin. Macnaha dowladdii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa hadda qof walba oo garoonkaas ka baxaya dowladdu waa ogeyd, inay ogeyn ma aha.
Qaarkoodna lagu qabtay oo la ogyahay oo
Oo la og yahay oo shaqo maaragtay. Marka ma dhici karto in la yidhaahdo haddaan ogaanaynaa beesaan ka qaadaynaa dadka, waa sheeko kale.
Waxaan rabaa
Horta walaalow, dalkan waa ognahay, Soomaaliya culays badanaa iska jiro, wadooyinkiyaa xiran, dadka Soomaaliya dhibaato badan ay qabaan. Qofkii maanta muwaadinka ahaa ee Beledweyne aadi lahaa culayska uu qabo waxa waa lacag $100 ku dhow ama maaragtay mararka qaarkood 90, $110 wuxuu ku bixinaya inuu Beledweyne tago, Jowhar tago, Baraawo uu tago, waxaasoo dhan Baydhabo tago uu ku bixinaa, Kismaayo tago oo Dhuusamareeb tago, Cabuudwaaq tago, Cadaado tago, meelihii kale ka sii fogna waaba arkaysaaba. Dadkii Soomaaliyeed maadaama ay waddo u noqotay maalin walba culaysaa la saaraa. Horey waxaa dhib loogu qabay shirkad la yihahda Sahal ayaan dhexdaas markii oo koronihii uu kacay $6 ay qaadi jireen, waxay ku dareen $2. Waxay yidhahdeen corona waxaa loo baahan yahay maaragtay disinfectantii, wax wixii gacanta la marsanayay iyo afxirkii waxaasa, marka $2 ha lagu daro. Labadii doolar maalinta lagu daray dee koronihii waa dhammaaday, sideeday u wadaan. Macnaha waa iska waystaan, dee ma jirto cid la xisaabtamaysa. Wuxuu waa dana maaragtay ashkaas asqaasa maaragtay samay.
laakiin baarlamaanka yaa tiin adinka la idin soo doortay,
Hadda waxay yidhahdeen meesha waddada waa xiran tahay, meelaan ka wareeganaa, point three lagu daray. Waxaan aaminsanahay point three-gaas lagu daray xataa haddana mar dambe inaan laga reebin. Marka walaalow, dalkan fiiri, wasaarada shaqayso, garoonkaas waxaa ka shaqeeya wasaaradda gaadiidka iyo maaragtay cirka qaabilsan. Shaqaalahoodii waxay fadhiyaan geedaha hoostooda. Wasaaradda haddaad tagtid subaxii shaah cadays iska cabaya, meesha iska fadhiyaan, waana iska kala tagaan. Walaalow, dadkaas maa lagu shaqeeya? Maxaa markay shirkad private dowladnimadii oo dhan oo aan rabno inaan kubcino waxaa meeshii dhan laga dhigay shirkado shakhsiyaad ay maaragtay cunto ka helaan.
laakiin in la hubiyo badqabka muwaadinka.
Tii ay la mid tahay. Marka haddana waxaa la yidhi ayagoo dhibkaa qabay, hadda waxaa la yidhi haddana lacag kale maaragtay aad idin dul saaran, lacagtaasaa bixinaysaan. War lacagtan maaragtay suuragal ma muwaadinkii dhibaatadaas qabay yaa haddana culeyskan la sii dul saaray. Dadka Soomaaliyeed waa aragtay wixii meeshaas haddaad aragto maalintaas ra'iisul wasaaraha Ilaahay ajra ka siiyo, runtii wax weyn wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u qabtay inuu meeshaas maalintaas kala furo dadkaas Soomaaliyeed, sababtoo waa og tahay qof safara oo maaragtay ku talagalay saaka inuu baxa. Ani mararka qaarkood markii adoo duulimaad ku qoran ama maaragtay lagu yiraahdo waa baaqatay garoonka adoo joogo, waxaa dareemaysaa wax maaragtay qofka sababtiisa go'aan uu leeyahay. Marka qiyaas dad sidaas safar u ahoo tirada intaa la eego kumanaan oo dalkii oo dhan kala aadi lahaa.
Marka caqabadda maxay ahayd?
Caqabadaasna ay tahay keliya in ashkhaas yar, shirkad yar oo private loo sameeyey oo lagu naasnuujinayo in la yiraahdo maaragtay la shaqeeyo oo maaragtay daatadii hay'adaha amniga ay ka shaqey lahaayeen la leeyahay maaragtay ha loo dhiibo.
Waa mahadsantahay xildhibaan Cabdiqaadir. Arrinkaa waa difaacaysay shirkadihii diyaaradihii aad dhinacooda u tuurtay. Maxay kula tahay adiga arrinkaas siday u dhacday horta dhacdada?
walaalkii waa mahadsan tahay. Waxaan rabay kiiskaas inaan fursaddan ugu faa'iidaysto. Horta waxa jiro rasmiga in ummadda Soomaaliyeed loo sheego. Dhacdadaas way dhacday, markay dhacdayna qeylaa ka dhalatay. Wasaaradda shaqada ku leh oo dowladeyna u xil saaratay, anagoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aan gacan ku ansixinay wasiiradda ama wasiiradda hadda meesha fadhisa kalsooni ku siinay inay wasaaraddaas shaqadeeda qabsato. Xukuumadda dan qaran oo ra'iisul wasaare Xamsana aanu jumlo ugu wada codeynay shaqadii ay dhaheen intaasna sidaan u qabanaynaa howleheena shaqana sidaas waa aan u codeynay, buugaag inay noo keenaan aan akhrinay. Haddana waxaad u moodaa isla xisaabtanka baarlamaanka In xoogaa si qaldan inoo galay sidaan aniga aan aaminsanahay. Wasaaraddan waxay horumarinteeda waajibaadkeeda ay tahay inay garoonka horumariso, waxna ku siyaadiso, waxna ay ka dhinto, wixii dhib ahna ay ka dhinto. Dalkan garoon caalami halkaas garoon uu ka leeyahay oo meeshan caasimada garoomo gobollada ka dhisan sida hadda Puntland oo kale iyo way jiraan, laakiin lafdhabarka dalkan duulimaadkiisa waa garoonkaas oo diyaaradaha caalamiga ay ka soo degaan.
Caalamiga international ah.
Duruufaha uu ku suganayana waad ogtihiin. Weli ma aragteen xildhibaano Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ah oo inay dhex tageen garoonkii dadka masaakiinta oo Jowhar u socdo oo 20-ka daqiiqo ah oo laga qaadi hayo 100-ka dollar ra'yi ka dhiibta? Ma jira? Ma jiraa xildhibaano inay meesha tageen ka hadlay oo wasaaraddii u wacay oo yiri, tusaale ahaan waxa dhacaysa maalin axad maalmaha qaar oo aan goobjoog u ahay, rakaab fara badan oo sida garoonka loo gelay 12-kii subaxnimo oo 7 saac maalinta markay joogaan la yirahdo diyaaraddii waa la ijaartay, kuwaan lacagta waa laga qaaday ogow, kuwaanoo taataagan aa madaxii waxay damacday inay gobollada u safarto, diyaaradoodu diyaarsana inay qaaday.
Delay ha daahitaan. Ujeedka marka ah.
Waa wadaa Diyaaradoodu diyaarsan oo dadka u diyaarsanaa madaxda inay qaadatay meel kale la aadeen, dadkiina meesha loogu tagay. Kadib waxa le beri haddana idin daabulan ka imow.
Laakiin madaxda qalad kale soo maha.
Xildhibaano ka dooday ma aragti ra'yigaas ka dhiibanay? Walaalow, aniga waxaan aaminsanahay in barnaamijka hadda lagu soo kordhiyey garoonka in ummadda Aniga muhiimadda aniga $9-ka horta meel ku qoranta ilaa hadda maba arkin ilaa hadda walaalkii macalimo
Sagaalka dollar. Shacabkii la weydiiya laakiin sheegeen ama shirkadihii diyaaradihii shir jaraa'id ay qabteen waxay ku dhaliilayeen dadkii
may nin shirkadaha diyaaradaha horta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meeshaan buuqa taagan wuxuu u dhexeeyaa shirkadaha diyaaradaha iyo wasaaradda gaadiidka u dhexeeya, ee shacbiga Soomaaliyeed iyo wasaaradda uma dhexeeya. Waxa la isku hayaa rabnaa dadka waxa isbaaro u dhig dadka waxa isbaaro u dhigtay shirkadihiyaa isbaaro u dhigtay.
laakiin dadkii waxaa xayiraayo garoonkay joogeen tikidihii wateen.
Markii isla xisaabtan ay timid in ummadda aan fahansiinaan rabnaa. Wasaaradda amar waxay soo rogtay waa in qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee garoonka ka baxay waa in laga hayaa xog rasmi ah sida dunida kaleba ay jirto. Tusaale yaraa ku siinaya: diyaarada shil waxay ku gashay garoonka, miidiyahu idil waxay dhaheen diyaaradda waxa saaran Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas, madaxda horaa saarneyd oo diyaaradda ka imaanaysay Garowe. Wax xog ahoo laga hayo ma jiro. Warqad yar oo A4 ah, wiil yaroo albaabka taagan magacuu ku qoraa diyaaradda lagu raacaa. Wax xogoo laga hayo ma lahan. Argixisadu garoonka waxay u tahay mariin ee meesha rabaan ay ku kala maraan.
Laakiin hay'adihii amniga iskale shaqadaas.
Hay shaqada hadda la wada hay'adaha amniga shaqo ku leh.
Maxaa marka dadka loo safaradooda looga hor istaagaya oo
Fiiri, wax hor istaag ma jira meeshan ganacsato Soomaaliyeed.
laba maalina meesha dadka jooga muuqaalo aan quruxsanayn, xildhibaanaa tahay, muuqaalo aan quruxsanayn.
Walaalkii waa aad u faham. Walaalow, waxaasoo idil muuqaaladaas waxa soo sawir waa shirkadaha diyaaradaha. Waxa buuqa sameynaya miidiyaha lacagta ku bixinaya waa shirkadaha diyaaradaha. Ujeedada iyo danta ay ka leeyihiin waxa waaye meeshan waxaa bahalmareyn ka noqotay inay bahalmareyn u sii noqoto. Dowladda Soomaaliyeed fishil iyo ceeb ay ku tahay hadday u hoggaansata nimankaas warkooda. Sababta u leh ganacsato walaalow lala xisaabtami jira.
Xildhibaan,
Fiiri walaalow, diyaaradaada qofkaa saaraysa ii sheeg, diyaaraddan waqtiga aad dadku u qabatay daqiiqad ha ka dibdhicin, muwaadinka Soomaaliyeed waqtigiisa ilaali.
laakiin waa laakiin diyaaradda aan manifestadeeda la ogeyn ma baxdo, xildhibaane.
Walaalow macaanow, fiiri, adiga markhaati ka ma jirto, ma
Diyaaradda aan la ogeyn listigeedii ma
Horta feri
jirto, wax og ma jiro. Laamaha
diyaaradda
awey Axmed,
amniga xog kama hayaan, laamaha amniga xog kama hayaan.
immigrationka maraa, baaritaan maraa ah.
Axmed, Axmed, horta arrimaha in laysku dhex Qasa maaha. Arrin amni amni waaye, waa la yaqaanaa qofka amnigiisa si loo hubinayo, hay'adaha amnigaa yaqaana, shaqadaasna ayagaa iskale, ayagaa laga rabaa qofka destinationka meeshuu aadayay iyo si u socday iyo qofka noocu yahay iyo aragtidiisa.
Shaqada hay'adihi amniga wadato.
Waxay la rabo dowladda ay ka rabto hay'adaha amnigeeda nidaamay ku samaysanaya, laakiin lacag wax kala waa amniganka aan samaynaa. Amniga maaragtay qofka Soomaaliga inaad ogaato ma lacag ku qaadanay, ma hay'adihi amniga ku qaadanaya.
Lacagtii qaadaya $9 horta sagaal dollar miya?
Waxaan rabnaa marka fiiri, fiiri, wax shalay hay'ad maaragtay oo Hornlink la yirahdaa lasi waxay tiri qof kasta muwaadin waxaan ka rabaa oo wadda garoonka ka baxaya in $9 aan ka qaato, weliba $15, $16 aan ka qaato kuwa internationalka.
Horta $9-ka in la caddeeyaa muhiima.
Dadka internationalka badanaa waaba dad iska awoodo maaragtay xaalkooda, laakiin og tahay dadka gudaha ku jiro iyo xaaladoodu siday tahay in ay awoodi waayeen inay Jowhar oo ay hal saac ku tegi lahaayeen u bixinayo 90 dollar haddana maaragtay in la yiraahdo.
Waxaan rabaa
Marka kow taas waxa waaye maaragtay tan kale dadkan inay saacado badan joogaan waa jirtaa, garoonka waa ka dhisantahay.
Waa ku sii dhacay
Shirkadaha waxaa la rabaa in directions la siiyo oo tilmaamo cad la siiyo oo maaragtay lagu kontaroolo oo waqtiga oo saxda ay baxayaan iyo cidda ay maaragtay samaynayaan iyo lacag isma qusayso. Waa nidaam dawli oo wasaaradda la rabo inay kula xisaabtanto, Ay ku samaysa, laakiin waxaan la leeyahay dulsaarka waxaad ogaataa lacag waxaa jira oo tikit kasta oo Soomaaliya oo weli horey u jirayba tan iyo dowladnimadeenii oo laga qaado oo airlines Soomaaliya ay maaragtay dowladdu ay u dul saartay tikidhada oo dhan, oo ujeedku yahay in lagu dayactiro garoomada oo wax lagu qabto.
Canshuuro.
Maxaa laga qabtaa garoomadeena? Lacagta oo aad maaragtay xooggaas leh intay la egta aad yaabaysa.
Laakiin garoonka Aadan Cadde maalin walba la sii horumariyaa.
Waa fiiri, inuu garoon u ahaado dal Soomaaliya oo kale ah maba ahayn bu wuxuu la mid yahay macnaha garoon xaafadeed marka adduunka kale aa fiirisid. Marka war fiiri waxa lacagta marka lagu qaadayo $9.
Laakiin waddanka burbur oo ka soo kabsaday.
Aniga markaan garoonka Hargeysa aadan Cigaal aan ka baxo oo aan Berbera tagayo, aan waxaan raacaa gaariga maaragtay yaraan qaadanaa oo afar qofood laga yaabo sagaal sagaal dollara laga qaada. $9 waxaan ku tagaa ilaa maaragtay meeshaan mararka qaarkood nus kilomitr wax ahaa ay Sahal maaragtay waa garoonka waa nus kilomitr xataa ma dhama. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga qaadana qofka $9, haddana service fiican lama qabanayo. Maxay soo kordhiyeen? Ii sheeg, waxaa ii sheegtaa maalintii la aasaasay Sahal ilaa hadda inay dad jeebkooda wax galaan maahe wax ay ummadda u qabatay ii sheeg.
May, waxaan ka hadlaynaa qadiyadda dadkii rakaabka ka hadlaynaa annaga.
Waxaa kaloo kuu sheegaya dadkan rakaabkan waxaa loo dhibaataynayo lacagtan, waxaa lacagtan shirkadaha Soomaaliyeed dada lagu naasnuujinaa intaan ka warqabo, wasaaraddana maaragtay fududaynaysa qaybayna ka tahay waxaasna maaragtay ummadda
Lacagta laga qaadaya sagaalka yaa qaadaya? Wa xildhibaan shirkadda
Walaalo,
Soomaaliyeed sax uma.
oo gaar oo la naasnuujinaya inaad difaacdid sida uu xildhibaanka sheegay.
walaalo, aniga ana xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay, shirkad iyo shakhsi ummadda Soomaaliyeed dhibaysana inaan difaaco wax micnaha ka faa'iidaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maslaxadooda marka laga shaqeynayo inaan laga dhigin dhibaatadooda in laga shaqeynayo. Ummadda Soomaaliyeedaan u gardhiganaynahay ummaddii garoonkaas ku rafaadsaneyd in maslaxadooda laga shaqeeyo, diyaaradaha lagu qasbo in waqtigooda la ilaaliyo, nidaamkooda la ilaaliyo, badqabka diyaaradaha laga warqabo. Waxaad arkaysan in la soo duubay diyaaradaha oo la isku dhex babinay. War anaka ummadda Soomaaliyeed qaraxa baaba'shay.
Laakiin wasaaradda gaadiidka u xil saaran iyo aviationka
Waxa yar oo ku soo wadaa, oo ku soo wadaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa baaba'shay qarax, ummadda Soomaaliyeed waxa baaba'shay dhibaatooyin fara badan. Uma dulqaadan karaan safarka hawada oo badqabkoodana inuu haddana uu qamar uu galo, kuday uu galo, ama wasaaradda u xil saaran. Fiiri hadda barnaamijkan eco qasab ayay ugu dhigaysa waddamada inay isticmaalaan systemkan. Waa wax guud, waa wax guud oo waa wax fiiri tan labaad fiiri fiiri
Sax sax waaye, horta waddankan dhib badanaa ka jira, qaraxana baabaasha, qarax intaanu naga soo reebay, laakiin waxa waaye fiiri laakiin masuq maasuq laakiin
wadkaasoo qaraxa joogo saddex jeer wax ka mar.
waxa
masuq maasuq ya waddankan waxaa ka mid ah waxyaabaha baabaasha oo aan u baahannahay dowladnimadeena. War waddanka koowaad ee adduunka ugu masuq maasuq badanana fiiri Transparency
macalimow, macalimow, waxaan rabnaa asagii aniga walaalkey
Waa ku siina,
Solution markay sanad walbaba ay soo saarayso waddankeena waddanka ugu masuq
aniga macalimow,
waa ku siina macalin,
maasuq badan muxuu ku noqday?
waxaan rabaa aniga macalimow degmo Buluburta la yirahdaan ka soo jirnaa, muddaa isla joognay, 2 isbuucan diyaarad la-aan, dadkana lacagtooda in laga qaado feel ugu jiro, inuu garoonka ugu jiro muxuu ugu hadlay?
Aad iyo aad. Laakiin yaa iskale mas'uuliyaddaas in lala xisaabtamo?
Mas'uuliyaddaas waa dadkii laga shaqeynaya, wixii la baabeen, wixii hadda laga shaqeynayo wasaaraddaa ka shaqeynaysa.
Hadda la bilaabaa leedaha marka, laakiin sagaalka dollar
Sagaalkaas doolar iyo waxaan dhan waa dacaayad.
ugu dambeyn maxaa leedahay marka arrinkan?
Marka walaalo, waxaa leedahay saddex shay ka dhalanaysa haddii systemkan uu dalka u qaato oo garoonkaas uu ka hirgalo. Waa habeynta jadwalka diyaaradaha ka duula gudaha Soomaaliya oo jadwalkooda la fadhiisano, diyaarad aan jadwaladeen iyo xilli aysan jadwalka lahayn.
Jadwal iyo sagaal dollar isma galaan. Lacag oo lacag dheeraadoo la rabo iyo jadwal ma hadda la sameeyo?
Waa soo wadaa, waa soo wadaa lacagta ilaa hadda. Macalimow, macalimow,
Waa ku siina macalin, waa ku
Hadda maa
haddii macalimow,
siina, waa ku
la sameeya jadwalka?
macalimow, war dowla warqadu ku yaalla haddii noogu mahmaahdee, warqadda sagaalka dolar ku taal ii sheeg bal.
siina, waa ku siina macalin, waa ku siina. Hal mar, hal mar xildhibaanka dhameeya.
Ma ii sheeg.
Waa ku siina, waa ku siina.
Fiiri
Hal mar ha dhameeya xildhibaanka.
Way waxaan rabaa oo walaalkey
Hal mar ha dhameeya.
fiiri,
labo manifestaha ama ogaanshaha dadka ama tirada ay raacaysa diyaaradda. Wax markhaati aan ka nahay ajansiyada qaar diyaarad 50 qaada inay 80 tigid ay jireen, kadib inay qofka habeenka wacan waxay leeyihiin beri saa'idaa jirtay garoonka u soo dheerno. War dadka Soomaaliyeed wixii lagu dhedheeli karo lagu
waayahay,
Hay, qodobka saddexaad.
dheelo.
fiiri see wax looga qabanaa marka, sidee wax looga qabanaa?
Fiiri,
Waxaa shirkadaha waxay ku xadgudbaan, sax waaye, shirkada Soomaaliyeed waxay ku
Hal mar hanoo dhameeya, hal mar hanoo dhameeya,
waa soo wadaa qodobka saddexaad oo ka dhalanaya qodobka saddexaad waxaan rabaa macalimow, macalimow,
xadgudbaan muwaadinkay ku xadgudbaan. Sidee wax looga qabanaa marka? Ma waxaa looga qabanaa $9 in lagu soo kordhiyo, macnaha in lacag la duldhigo muwaadinkii miyaa ma lacag looga qabanaa?
hal mar hanoo dhameeya, hal mar hanoo dhameeya, hal mar,
macalimow, macalimow, saddex shay oo faa'iide ah hadduu systemka hirgalan dadka u sharxaya.
hal qodobka saddexaad noo sheeg.
Qodobka saddexaad waxa waaye diyaaraduhu inaysan xarayn karin, aysan tigid u jari karin tirada oo kuraasta ay leedahay ka badan.
Overload.
Tusaale ahaan 30 hadday tahay inaysan 31 ruux aysan jari karin. Xogtaas la helayo waqti hore, qofka muwaadinka marka iskuma soo haleyn karo garoonka.
Laakiin hadda way shaqeeyaan diyaaradda, waa raacnaa gobollada, waa tagnaa.
Waxaad ku raacdaa sida loo kala xoog badanayo, sida loo kala macrifo badanayo. Hooyo Soomaaliyeed cunugooda indhihi fir, indhihaygu waxay walaalkii indhihaygu waxay qabteen hooyo Soomaaliyeed cunug wadato soo kala haday oo la yiri diyaaraddu way buuxsantee laabo, meeqay ku laabanaysa lacag ah.
Macallin waxaa leeyahay nidaamkaa la saxaa laleeyahay, on time waa ku bixaysaa. Macalinka
Horta nidaam haddii maaragtay la hagaajinayo, nidaamka systema loo maraa.
yaa iskale horta hagaajinta mas'uuliyaddaas?
Shirkadahan waa shirkado private. Shirkadaha maadaama ay shirkado private yihiin, nidaamka dawliga ay u hoggaansamayaan waa in maaragtay lala qabtaa.
Through wasaaradda gaadiidka.
Laakiin ma aha dadka Soomaaliyeed maaragtay culayska maanta haysta iyo rafaadka haysta inay dowladdu ay intay wax fududayn lahayd ay maaragtay culays horta ay sii dul saarto. Runtii maaragtay waa wax oo aan dhibaynin.
Walaalo.
Ta kale maaragtay meelaha ay ka jiraan, haddii tusaale ahaan shirkaduhu ay cillado qabaan oo ay dhibaatooyin ummadda ku hayaan, waa in lala xisaabtamaa, waa in maaragtay
Isla xisaabtankee bilaabanayaa.
Maxaa loola xisaabtami hore?
Fiiri,
Hadda markii shaqada laga bilaabana doodaa timid macluum oo difaacaysa.
laakiin inaad qabato hay'adihi amniga, fiiri, amnigaa jiro.
Amniga systemka
Shirkad gaara oo Soomaali ah oo ay waxay meel ka timid aan aqoonin oo aan adduunka xataa meelaha kambaniyada security waxyaabaha hoosta waa la soo baaraa, waa la yiraahdaa, waxaa la horkeenaa hay'adaha ay khusayso, golaha wasiirada, baarlamaanka, waxaa la keenaa oo la ogaadaa waxay yihiin dadkan. Laakiin qof aadan aqoonin oo qof maaragtay iska socda inaad daatadii ummadda Soomaaliyeed aad ku aaminto oo qofku meesha uu aadayo iyo meesha uu waxaynayo, waxaas hay'ada amniga iskale waan ogyihiin.
Waxaan rabaa walaalkii ra'yiga
Fiiri, ma moogid. Aniga markaan baxaayo garoonka baxaayo, hay'adaha amniga awalba waa ogaayeen, mar walba ma moogeyn.
waxaan rabaa waxa fiiri
Shirkaduhu way ogaayeen, magacyadana way haysteen.
Ogsin ha dhameeyo, hal mar ha dhameeyo
haye haye.
Haddana maaha dowladnimadan hadda ma bilaabanin.
xildhibaan ah.
Macnaha dowladdii Cabdullaahi Yuusuf laga soo bilaabo ilaa hadda qof walba oo garoonkaas ka baxaya dowladdu waa ogeyd, inay ogeyn ma aha.
Qaarkoodna lagu qabtay oo la ogyahay oo
Oo la og yahay oo shaqo maaragtay. Marka ma dhici karto in la yidhaahdo haddaan ogaanaynaa, beesaan ka qaadaynaa dadka, waa sheeko kale.
Waxaan rabaa ra'yigaas walaalkii waa aadan ugu duwanaa. Waxaan rabaa inaan ummaddan u jilciyo. Garoonkaas diyaaradaha marka qofka muwaadinka uu ka duulaa xog rasmi oo laga hayma jiro. Systemka uu walaalkii uu yiri qof muwaadin, qofaa shaqsi shacab ahaa gacanta ugu jira.
Laakiin immigrationka la maraa oo Peru
Walaalow, tigidhka inaad jaratid, immigrationka markaa hor istaagtid, inaad wuxuu kaa fiirina aragtida qofka meesha fadhiya bis waa. Haddii uu ehelka uu ku weji garanayo tvda ka muuqan jirtay uu ku garana, haddii kalena waa kaas. Wax xogoo kaloo intaas ka baxsan oo qofka meesha fadhiyo oo Soomaalida meesha maray ma han jirin.
Laakiin wasaaraddii hay'adihii dowladda u xil saaran
Tan ah tan tan ah shaqadii hadda bilaabatay, wax la isku diidina waa shaqaa bilaabatay.
wixii la saxaa leedahay.
Walaalkii wuxuu yidhi qof iska socdaa, qof iska socdaa loo dhiibo yidhi, qof iska socdaa loo dhiibo yidhi, qof iska socda looma dhiibine.
Niyo garoonkan annaga waa ka warqabnaa. Garoonkan waa og tahay hadda ka hor. Feri, garoonkan awalba hay'adaha amniga waa joogeen.
Systemka waxa gacanta ku haya waa hay'adaha amniga, gaar ahaan hay'adda NIS.
Hadda ka hor waxaa isku xabadeeyey immigrationka iyo NISA isku xabadeeyey, waa joogeen nimankan.
Baarlamaanka sidii ka dhacay
Hadda wax kalaa maaragtay ku hoos jiro oo shaqo kalaa la rabaa in la qabto.
Fiiri, aniga hadda aan kula hadlay waxaan aqaanaa rag argagixisaha garoonkaas inay ka soo jaqda marka laga soo raacday soo maray magaaladan ku dhar bedeshay maray ee hay'ada oo hay'adaha amniga oo hay'adaha amniga ay ka war helaan.
magaalada hadda amnigeeda aad u fiican yahay, waa loo qabo waay.
Fiiri walaalow, anaka dadka aan la dagaalamayna shabaabka midab gooni lagu garanaa ma laha, astaan gooni ma laha, midabkaadoo kale leeyihiin, luqadaaday ku hadleen. Laba beri inuu hotel jifto isagoo dhabankiisa cadi, maalinta dambe inuu ku yimaado aadan ka garanaynin dadka. Xog rasmi oo guuda muwaadiniinta Soomaalida laga hayna ma jirto walaalo.
Waa
Marka waxay ila tahay sideedaba dalkan caqabadaha ka jiro oo argagixisadan ay soo dhex marayso kuwa wax ka ah ganacsatada xaqiiqda inaan ka wada hadlo.
$9 in laga qaado oo dadka la dhaho loo saxayo.
Maaragtay oo amniga saasaa lagu ogaanaya.
Aniga $9 fikir ah maba qab. $9 walaalkey ha caddeeyo ummadda Soomaalida meesha fadhisa ha u sheego $9 meesha lagu sheegay.
Waa caddahay de Soomaali shirkadihii shifeeri warqadda documenti qoraala loo keenay shirkadaha.
Ma haysa adiga
Shir jiraa'idna way qabteen.
Waa shir jaraa'id ay qabteen.
walaalkaygiiyo ma haysa shirkooda jira qoraal ay ku soo bandhigin ay leeyihiin $9 ay naga rabaan.
Waxay soo wasiirka shalay warqad soo saartay, warqad maaragtay oo warqadooda hanjabaad iska ahayd weliba xataa in wasiir sidaas maaragtay hadalka ay soo qortay meesha maaragtay sax ahayd.
Waxaan rabaa macallimo hal su'aal inaan weydiiyo. Macallimo, macallimo,
Ayaga laftooda waa soo qoreen, inkastoo ay sax ahayd sida ay u jawaabeen, ayaga laftooda dowladnimada ay ka lunsan tahay oo maaragtay qaabka jawaabtooda aanan jeclaysan, haddana maaragtay way soo jawaab.
macallimo, hal su'aal aan weydiinaa macallimo.
Laakiin sideedaba waxa la isku haysta aniga waxaas iima saarna, xataa shirkadahaas yani
Culeyskana wuu jiray laba maalin. Hadda ma la xaliyey?
Hal su'aal
culays iguma hayo.
Xildhibaan, adaa
ku dira,
Laakiin qofka
difaacaya, ma la xaliyey?
hal su'aal,
muwaadinka Soomaaliyeed oo inta maaragtay meeshaas lagu hayo oo aan loo damqanaynin oo inta la fadhiyo dowladnimada sheeganaysa maxay tahay? Ra'iisul wasaaraha waa mahadsan yahay maaragtay, ilaahay ajir ha ka siiyo.
Mana soo noqonaysaa leedahay?
Laakiin waxaasoo kale inay ummadda Soomaaliya ku soo noqonin, ummadaana maaragtay hay'adaha amniga shaqadooda qabsadaan, hay'adaha lacagtane waa la yaqaanaa, wasaaradda maaliyadda ka shaqayse.
waxaan rabaa hal fiiri, hal su'aal aan rabaa walaal, hal su'aal aan rabaa si walaalkay, hal su'aal aan rabaa inaan si toos u weydiiyo.
Maxay tahay shirkadahan oo maaragtay maalin walba la wado?
Macallimo, $9 oo aad arkaysid maxaad u arki lahadaa $130-ka oo buluburta lagu tago haddana dhibaatada ay shacbiga ka qabaan? Marka kuwaas jadwal loo sameynaa loo nidaamina la yidhaahdana aadan ra'yi ka dhiibanin.
Waxaa horta sideedaba dhib aan muddow soo jiray, dadkeena culaysaaba haystaba. Waxay ahayd in lala xisaabtamo oo kambaniyada nidaam iyo sharci loo sameeyo.
Hadday bilaabatay isla xisaabtanka.
Isla xisaabtankii meeshii laga samayn lahaa
Waa ku siinaa, fursad u sii
Culays kale maaragtay in lagu sii kordhiyo oo garoonkii la xiro oo foolxumadaas maaragtay dowladnimadii ay ka weliba laleeyahay dowladdii maaragtay maanta dadkii xayirtay, wax fiican ma ahayn maaragtay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.